Madaxweyne, diyaar baanu nahay oo diyaar baanu nahay oo diyaar baanu nahay oo diyaar baanu nahay oo diyaar baanu nahay. Noo kaalay midan madaxweyne, noo kee wixii.
Daawadayaal, jamaahiiray, bal wax yar ila daawada hablihii qaranka oo lasoo fasaxay. Muusow ciidanka qaranka fasax, ma sidanay isku bedeshay? Bal wax yar ila dhawda. Waa daawateen baan u malaynayaa ciidankii qaranka. Muusow ciidankii fasax intaasay kaga soo hadhay. Gabadha aad aragtaan ee iswalwaalaysa ayaa Muuse ciidan u ah. Anuu ma garanayo islaanta noocana ma in yacni waxa weeye baahida dumar ee ciidanka haysa miyaa loo keenay inay daboosho mise inay dagaashaan loo keenay? Ilaahay waa og. Ciidankii qaranka Muuse intaasay kaga soo hadhay. Kuma sii dheeraanayno, waa gabar Soomaaliyeed. Anigoo weliba waxa weye waxyaabo badan oo aan ogahay xeerinayo, Muuse Biixi ciidankiisi halkaasuu marayaa. Gabadha noocaasa kolley xabad maba ridaysee, ma waxay rabtaa in yacni xabadda iyo wiiftada reer Xamarku wiiftay dhahaan, xabadda ciidamadu isku harqinayaan, wiiftadeeda markay keliya kaga dhacdo, ma inuu dhurwaaga ka dhageertaa meydkeeda? Ilaan ma ordi karto, mana carari karto. Ciidankii qaranka Muuse, ciidankii qaranka fasax, halkaasuu marahaya, halkaa ayuu marayaa. La kala tete, waa la kala tegey, yacni la kala teg, la kala teg, ninba dhan u badi. Ragna waxaa weeye gabdhaan ogahay baa ciidan u ah, ragna noocan buu soo dirayaa. Annagu dee hablahanagu waxaa lambar one u ah oo ciidan noo ah Raxmo Yar, afhayeenka SSC. Gabadhaas haddaan ciidan gabarh ka dhigayno, dadka noocaas ee wada saleelka ah ee wada geedaha ka boodaya ayaa hablahanaga ku jiro. Xataa marka waa dhan kasta waa lagu kala tegey, dhan kasta waa lagu kala tegey. Qaar baa waxay leeyihiin anumaba garanaye, waa islaan TikToka ka qaylin jirtay oo la yidhahdo waa qadan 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 qaran qadan qaran, ma garanayo. Laakiin qof iswalwaalayo buuran oo maryo shiliga qabo, koofiyad qaba waan arkaa, ma caddayn kara inay iyada tahay. Marka Muuse ciidan halkaasuu ka joogaa, Muuse ciidan halkaasuu ka joogaa. Intaa waxaan kaga dhammaanayaa gabadhaasaan kaga dhammaanayaa. Ciidankii qaranka intaasuu yacni kusoo dhammaaday oo halkaasuu marayaa. Nimankii SSB, SSB suug iyo saanad bilaash ah waxay soo diyaariyeen, hub iyo hadiyad bay soo wadaan. SSB Habar Jeclo, Habar Jeclo annagu ma nidhaahne, waxaan nidhaahnaa SSB suug iyo saanad bilaash ah, suug saanad bilaash ah, hadiyad bay soo wadaan. Hadiyadaasi daraawiishay waa in la qaniimaysto weeye, waa in meel lagaga soo haro, meel in lagaga soo haray weeye. Habar Jeclo horta laandheeranimada ay ku faanayso in la tusa inay laangaab yihiin weeye, waa suug iyo saanad bilaash ah. SSC dekad male hubka uga soo dego. Dekedanadu waxa weeye SNM suugyada ay wadataanu ka furanaa, saanada ay wadato ayaanu ka furanaa, kulana dagaalada ku baabi'inaa. Dekad maxaan ku fulaynaaba? Dekad uma baahninba. Inta waxa weye suug iyo saanad bilaash noo joogaan, dekad uma baahnin. Marka daraawiishay nimankii suug iyo saanad bilaash ah diyaargarow bay wadaan, hadiyad bay soo wadaan. Waxay rabaan inay xaggaa iyo Buuhoodle ay SSC kasoo weeraraan dhanka Qorilugud. Maleeshiyaad fara badan oo macawisleya ayay keeneen, macawisley fara badan ayay keeneen oo qaarkood waxa weeye waranlayaala, qaar qoryo faaruqa wata, qaar qoryo halhal khasma ugu jiraan baan arkayay. Laakiin waa hadiyad, hadiyadaasna waa laga qaniimaysanayaa hadduu Eebba idma, insha Allahu tacaala. Waayo dulmi bay ku socdaan, reer reer uma dowladeeyo. Dhulbahante waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa dowlad goboleed ka soo horjeeda gooni ugoosan. Isaaq hadduu dhulkiisi iimaansanayo oo uu noqonayo dowlad goboleed hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud, cidna waxa weeye kuma haysato. Laakiin iyaga duulaan oo dulmi ku socda, mar kastana inay jabaan waxaa sabab u ah dulmi bay ku socdaan. Soomaali bay rabaan inay kala geeyaan. Intaa waxaan uga baxayaa nimanka macawisleyda ah ee hadiyadda soo wada ee soo yaacaya. Cashir baa loo dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo imaatinkii hogaamiye Firdhiye uu soo gaaray iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa magaalada Buuhoodle ay soo gaareen. Camuuddaa dhaqaaqday maanta. Waxaasi yacni soo dhaweyn lama oran karo. Allah iyo cizag, khudbo fiican buu madaxweynuhu jeediyey, jamaahiirtiina si fiican bay usoo dhaweysay. Waxa loo baahan yahay waa intaa. Guusha wuxuu yidhi waa in yaroo lugaha dhulka ku hayso.
Dowladnimada la sheegayo iyo SSC inay dowlad goboleed buuxa noqota, jamaahiiray, intaa keliya weeye, wax kale uma baahna, wax kale oo dheeraada uma baahna. Khudbo fiican bay madaxdu meesha ay ka jeediyeen. Waxaan kaloo maanta ku faraxsanahay wasiirkii maaliyadda ama xogeyihii maaliyadda ee SSC Khaatumo State in uu ku matalayo SSC iyo Puntlandba deynta lagu cafinayo magaalada New York ayuu ku matalayaa, halkaasuu joogaa. Waa guul kale. SSC na wuu matalaa, Puntland isagaa matalaya, maadaama Puntland ay tiri annagu meesha Soomaaliya deynta lagaga cafiya ma tegina, raallina kama nihin. Dee Puntland waxay u afduuban tahay nin qof kastaba olla, siyaasi kasta olla daniyuu rabaa. SSC wuu ku dhacsan yahay hadduu doono. Dowladda federaalka mar hore kala tageen, koonfur muxuu ahaay, Galmudug xidhiidh lama laha, cid uu rabo male. Ninkii Xasan Sheekh ka horreeyey isna waa isku dhaceen, Xasan oo saaxiibkaa way isku dhacsan yihiin. Marka Puntland inuu matalo xogayaha maaliyadda SSC, inuu Puntland iyo SSC uu ku matalo shirka ama kulanka deynta Soomaaliya laga cafinayo, guul usoo hoyatay weeye jamaahiirta SSC iyo dadka midnimada Soomaaliyeed jecel. Ku bishaaraysta, SSC halkaasay maraysaa, SSC halkaasay maraysaa maanta inay New York ay ku matasho ama Qaramada Midoobay iyo golaha kulanka isugu imaanayaan IMF-ta iyo Bangiga Adduunka, World Bank. SSC baa maanta ku matalaysa Puntland iyo SSC ba. SSC ayaa Puntland kursiga xataa ku matalaysa. Allah yacisig, waa guul usoo hoyatay weeye jamaahiirta SSC maanta. Marka waxba kama maqna, wax Ilaahay uuntay oo ka maqan SSC ma jiro oo horumara u dhiman, waayo maamul goboleed kasta inta maanta uu haysto way haysataa. Xoogaa caqabada jirta ee nimanka siyaasiyiinta ee raba inay Puntland wax kula daartaanna, kuwaasi waxaa xididada u siibi doona dhaqanka, xididada u siibi doona hadduu Alla idmo. Kuma sii raagi doonaan meeshaas, dhaqanka ayaa xididada u siibi doona kuwa raba inay xildhibaano ka noqdaan. Hadduuba yidhaahdo garaadkiisu xildhibaan Puntland uma baahni, meel laga soo xolo laga soo doortaba u waayo, yaa Garowe tegaya oo Puntland kula daaranaya? Cid kula daaranaysa male. Marka caqabadaana hadduu Alla idmo waxaa xallin doona oo xididada u siibi doona garaadada SSC ayaa xididada u siibi doona. Marka SNM horta way jabtay, SNM way jabtay, hal isku day baa u dhiman. Waxaan maqlayay kii muxuu ahaa argagixisada ahaa, Bacluul miyaa la yidhaha, ninkii dadka leyn jiray Bacluul, kanay u magacaabeen sirdoonka uu Muuse Biixi magacood, inuu meelaha meeraysanayaan maqlay. Quruligad iyo isagii Nuux Taaniye ay saa Quruligad u meeraysanayaan oo ay rabaan in ay khalkhaliyaan socdaalka madaxweyne Firdhiye uu ku gaalaa bixinayo gobolada SSC. Laakiin de iyagu SSC may mateli karaan? Ma mateli karaan. Ayaan hore ayuu Qorilugud korkeeda ku sigtay ninka la yidhaahdo Nuux Taani, Nuux Baasto, Nuux Baasto Macaani. Marka maanta wuxuu rabaa inuu aarsaduu rabaa, ama at least uu isku dayo inuu xuduudka SSC uu xoogaa khalkhal ka furo, laakiin ma dhacayso. Ciidamo SSC ku filan bay haysataa, meel kasta waa la xidhay, raad waana la israad yaqaanaa. Idoor raadkiisa Dhulbahanta wuu yaqaanaa. Raadka qof kabala'aanoo idoora hadduu meel maro iyo qof kabala'aanoo Dhulbahanta ah, ninka Dhulbahante qofkan inuu idoor yahay kana Dhulbahante yahay wuu kala garanayaa. Saasaa la isku yaqaanaa, wax isku qarsoomayaa ma jiro. Marka rag nooca isku yaqaana waxaa ma kala qaadi karaan. SNM marka waxay isku dayayaan socdaalka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ay gobolada SSC ku marayaan inay amni darro ku furaan oo khalkhal ku furaan bay isku dayayaan, laakiin waanu ka digtoonahay, waxbana kama qaban karaan, waxbana kama qaban karaan. Intaa waxaan uga baxayaa marka socdaalka madaxweynaha. Khudbadiisuna waxay daaranayd khudbad dadban oo uu kula hadlayo ayay u badnayd nimanka siyaasiyiinta ee SSC kasoo jeeda ee rabo inay Puntland kula daartaan iyo sidoo kale maamulka Puntland. Khudba yacni khudbooyin wuxuu jeedinayay uu dadka ugu sheegayo SSC inay tahay maamul goboleed gaamuray oo dhammaystiran, xildhibaan raba inuu Garowe xildhibaan ka noqdana aan SSC deegaanada laga soo dooran karin ayay khudbadiisu daaranay. Khudba aad u wanaagsan bay ahayd. Nimankan Puntland raba inay kula daartaan, war niman yahu, maamul buu Ilaahay idin siiyey, maamul si deg dega lagu aqoonsaday, hal sano gudihii awoodiisu waxa weye meel kasta ay ku gaadhay ayuu Ilaahay idin siiyey. Maanta SSC hubka ay haysato meel laga haysta ma jiro. Taangiyada ugu badan bay haysataa, biyaamada ugu badan bay haysataa, teedi waxa weeye tiriyada ugu badan bay haysataa. Marka Puntland.
SSC baan ka wadaa, hubka ay haysato maamul goboleed haystaa maanta ma jiro. Marka maamulkiina iyo dadkiina ha waxa weeye bari furina oo ha minjo xaabinina. Ilaahay ka baqa oo deegaanadiina iyo dadkiina rabitaankooda ka shaqeeya, oo dad dhalinyartan SSC ee hal ee heeganka ah ee u helan inay dhulkooda iyo deegaankooda difaacdaan, ha moraal jebinina, ha moraal jebinina. Ilaahay baa bedel ka fiican idin siinaya mushaarka yaree aad bilowga ka qaadataan, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad ka shaqaysaan maamul goboleed beesha beelweynta Daarood ay leedahay inuu soo biiro. Inaad ka shaqaysaan baa ka wanaagsan inaad shaqo Garowe u doorataan, Garowe u doonataan. Maamul goboleedka SSC na hadduu si fiican cagihiisa isugu taago oo u adkaadana, isagaaba shaqo keenaysaan. Ninka raba inuu madaxweyne ku-xigeen Garowe ka noqdo, berri in Laascaanood SSC madaxweyne looga doortaa laga yaaba. Ninka raba inuu Garowe xildhibaan ka noqdo, berri in waxa weye Buuhoodle iyo Kalshaale iyo Widhwidh xildhibaan looga doortaa laga yaabaa. Marka maxaad ka doonaysaan? Dadkiina iyo ciidamadiina iyo dhaqankiina maanta moraal bay leeyihiin, nimayahu moraal jabinina. Intaasaan rabaa inaan qubanaheena kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.